Soomaalida ku dhaqan magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa kulan isugu yimid, kulankaasi oo ay maanta doonayeen in ay ugu hambaliyeeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga hambaliyeeyaan munaasabadda maalinta calanka 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegnayd iyo go'aankii maxkamadda oo maanta isku soo aaday. Soomaalida aad ayay u soo dhoweeyeen go'aanka, aad ayayna ugu faraxsanaayeen, islamarkaana waxay u mahadceliyeen dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb qaadatay xaq ama cadaalad u raadinta kiiskii maxkamadda oo ay maanta Soomaaliya ku guulaysatay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay daafaha caalamka ah, waxaan rabaa maanta inaan la qaybsado labada farxadood: 12-ka bisha 10aad oo ah maalintii loo astayay calanka Soomaaliyeed iyo dacwadii inta badan socotay ee badda oo maanta soo gabagabowday. Run ahaantii, badda dacwadeeda iyadoo haddana aad iyo aad ay u dheerayd oo ay qaadatay muddo 7 sano ah, run ahaantii shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, madax, baarlamaan, waxaa waaye aad iyo aad baa looga soo wada shaqeeyey. Dee libintana ummadda Soomaaliyeed oo dhana iskale, qof gooni ah ma laha. Weliba khaasatan labadii madaxweyne hadda isaga dambeysay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadoodaba inta badan culays fara badan la kulmay intay dacwada taalla meesha, iyo gabdhihii iyagana ka soo shaqeeyey oo gabadhii iyadana waxaanoo dhan baa soo kashiftay. Run ahaantii ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan mahad iyo abaalay naga mudan yihiin. Hantida maanta la isku haysto ma aha hanti annaga aan maanta annaga cunayna ma aha. Sida u muuqata kollaba aan inaan calfanayo ma filayo, wiilkaygii ama gabadheyda inay calfan doontana ma filayo, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka wiilkaa wiilkuu sii dhala ama wiilkuu sii dhala waa inuu qaato hantidaas. Laakiin de hantidaas run ahaanta weliba aniga shakhsiyan walwal badana igu sii jiro. Calaamadda hadda meesha ay martay inta yaroo hadda saddex geesoodka ah, ma laga yaabaaba inay khayraadkan sugaynaba oo xoogaa waxa naloo fireeye ka naloo fireeyey oo xagga inaga raacday? Allahu aclam. Laakiin run ahaantii waa wax lagu farxo waay markii la fiiriyo xariiqinta meesha nalala damacsanaa iyo meesha hadda ay soo martay. Marka hambalyadaas iyo farxaddaasaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay guul ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh na gaarsiiyey maanta oo guul ah oo ay soo gabagabowday dacwada badda ah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Hadda ka bacdi qofka duubaya magaciisii meesha jooga ku bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay isku soo aaday maalintii calanka iyo maalintii aan badeeni ku guuleysanay oo markii horeba xaqdara nooga haysteen. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rabaa dhammaan inaan ugu mahadceliyo dadkii howshan dhan kasoo shaqeeyey, madaxweynihiina iyo dhan, wasiiriintii, xildhibaaniintii, looyariintii, dadkii oo dhan. Kulli waa la badan yahay, kulli ma soo wada koobi kari. Guusha waa guul magaca Soomaalinimo lagu soo hooyatay, dhammaan anakoo dhan noo soo hooyatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum idilaantii masaa dhantiin. Horta kaliilaa baa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdullahi Imaan oo jooga waddanka Finland. Horta waxaan u hambalyeynayaa oo idilahaan Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunku nooshahay. Horta maanta waxaa waaye labo hambalyaan sidaa: midna waa midda badda, midna waa midda calanka. Tan koo calankan ku hormaraya, horta Soomaali guul iyo gobonimo ha sareeyaan layaa Cawaale. Tan labaad waxaa waaye, horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maxaa lahaa ganaanudka iyo maxaa lahaa soo gebagabeeyey yani barnaamijka badda. Maasha Allah, horta guusha noo soo hoyata kaliilaa baan ugu mahad celinaya horta maxkamadda sare ICJ. Marka idilahantiima Soomaali Maxamed waxaad leeyahay guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalin farxaddeena lasoo koobi karo ma ahan. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan farxad ee u tahay. Waxaa isku soo aaday maalintii calankeena iyo maalintii maxkamadda ICJ ee ku dhawaaqday cadaaladii, waana cadaalad in badan aa sugaynay oo soo jiidantay 7 sano iyo dhowr bilood. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba aad joogtiin aad iyo aad ay u farxeenba, sida annagana sidoo kale u farxnay. Maanta waxaana joognaa magaalada Helsinki, caasimadda Finland. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn, farxaddan ka qayb qaata. Waa farxad aad u weyn. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynayaashii, qareennadii, 500-tii oo xildhibaan oo ka soo qayb qaatay in baddeena la difaaco. Maanta waa maalin farxad leh.
Hadda waaba howsha waana loo soo fududeeyey. Maxay ahaan lahayd awal inaa dagaal galno, qababac galno oo ciidan iyo waxa isticmaalno, laakiin hadda baddeennii haddiiba cadaalad u helnay, waxaan leenahay alxamdulilah, alshukrulah. Wax badan waa Soomaali way faraxday, haddana waa farxaddii way sii socotaa insha Allah. Dhammaan guul ayaan rajeynaynaa insha Allah. Wax noo dhiman waa wax iska yar. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay u diyaar garooba baddiina insha Allah.
Sharmaake Abukar Amiin, SNTV, Helsinki, Finland.